Sidaan horey ula soo tashanay hay'adaha kala duwan ee dowladda, sidoo kale hay'adaha qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, culummada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan. Annagoo aan rajeynayna insha Allah in culummadana aan gadaal kala tashan doono. Mudanayaal, waxaan bilownay diyaarinta cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad. Saad ogtihiinba, waxaan bilowgii dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad u kala qaybinay cutubyadii 15-ka ee dastuurka saddex qaybood. Qaybtii koowaad waxay kusoo dhammaatay si guul ah oo ahaa afarta cutub aada la socoteen oo qaarkiin door weyn aada uga ciyaaray ansixintiisa, taasoo runtii ahayd bilow fiican oo ah dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo dhamaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qaybta labaad waa bilaabatay. Qaybtan labaad markaan gudagalnay ka guddi madax bannaan ahaan, waxaa noo soo baxday, waxaan soo saarnay inay muhiim tahay la tashiyo hordhaca inaan sameyno, la tashiyadaasoo la xiriira arrimaha ugu muhiimsan ee cutubyadan. Sidaas waxaa darteed waxaan kasoo saarnay 33 su-aalood ee cutubyadaas la xiriira. Hay'adaha dib u eegista dastuurka, labada guddi iyo wasaaraddu waxay bilowda markaas inay bilowdo la tashiyada hordhaca. La tashiyada hordhaca ah waxaa xigi doona markii la tashiyadan lasoo maro dowlad goboleedyada, sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Markaa kadib waxaan sameyn doonaa inaan taxliil ku sameyno, kadibna aan ku beys kareyno qodobadii qaabeynta iyo dastuureynta qodobada inaan diyaarino. Cutubyada markii diyaarino, waxaa soo baxay nuqulka koowaad. La tashi labaad baan kusoo celinaynaa markaas haddii Ilaah yiraahdo hay'adihii lala tashaday dhammaantood. Wax xusid mudan, marka la diyaarinayo cutubyada waxaan ku beys kareynaa oo saldhig uga dhignaa saddex qaybood. Waxaa kow ka ah natiijada la tashiyada lala sameynayo. Natiijooyinkan waan taxliilin doonaa, waxaan sameyn doonaa analysis anagoo lafagurid ku sameynayna, kadibna waxaan gelin doonaa cutubyada iyo meelahay ku habboon yihiin. Waxaan kaloo ku beys gareynaa arrinta labaad ay tahay heshiisyada siyaasadeed oo ah lafdhabar oo dastuurku amrayo in meelaha qaarkood iyo qodobada qaarkood in la helo heshiis u dhexeeya iyo wadaxaajood siyaasadeed Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada. Hadda waxaa jira cutubyadan la xiriira laba heshiis siyaasadeed. Labada heshiis siyaasadeedna cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ayay ku jiraan. Arrinta saddexaad waxay tahay in cilmi baaris aan ku sameyno oo anagoo tixgelinayna duruufeheena gaarka ah arrimaha la xiriira cutubyadan. Sidaad hore ugu aragteen baa warbixintii la socotay afartii cutub, waxaan diyaarinay warbixino iyo cilmi baarisyo tiro badan. Runtii ayadana waa ku howlanahay, waa wadnaa. Marka saddexdaa howlood markii la dhamaystiro ma waxaan soo saaraynaa nuqul koowaad oo mar labaad la tashiyada u diyaar ah. Waxaa intaas dheer oo aan rabnaa, maadaama fursaddan fursad qaali ay tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, waxaan daha furi doonaa dhowaan insha Allah iyadoo digital ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaadan doonaan la tashiyada hordhaca iyo kuwa dambaba, labadaba arrimood, annagoo isticmaali doona adeegyada kala duwan ee suurtagalka ah ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadato. Mudanayaal, war badan ma jiro. Waxaan rabnaa idinka inaan dhegeysano haddii la yidhaahdo doodeenna iyo sida u dhacaysana station hordhaca jiri doona. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in dood miro dhal ah oo qeyb weyn ka qaadata la tashiyadan oo marka u horreysay runtii saan oo kale hay'adaha dowladda si toos ah si madaxda hay'adaha loola tashado. Waxaan door bidnay intii qof aan aragtiyaha halkan ku yaala waa aragtiyo idinkayna saameynaya, sida muwaadiniinta u saameynaya oo kale idinkan idin saameynaya. Qodobo waxaa ku jira su-aalaha, maadaama xukuumadda iyo la xisaabtankeeda golaha waxaa ka mid ah xilalka xildhibaanku uu qaban karo oo dowladda iyo su-aalo badan oo kaleba la xiriira. Marka waan u baahannahay taladiina tooska inaad ka dhibataan, kolba xaggana way nagu imaan doontaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.